Wuxuu yahay xisbi waa kuma? Xisbi waa Kulmiye. Mayd maxaa ugu dambeeya la sii sido? Taana waan dul joogsan doonaa. Qodobka saddexaad, warni ugu curtay oon galbeed ku horreyn gara waa makaa galay baa layidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, legitimate madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Shiine, barasho wanaagsan. Waa ninka halkaa ka muuqda weeye. Codkiisa in la shido oo 3 daqiiqo ana ilmaadareyaalo waan jeclaa. Bari iyo
La shiday, waa laga shiday.
Ku celi, ku celi mar labaad, ku celi, ku celi.
Ku celinayaa ii kaadi.
Waa lagu celinayaa.
Waxa weeye bari iyo galbeedba waa ninka hadalkiisu qabsaday, waa ninka warbaahinta Somaliland ee ugu tunka weyn ee MMTV iyo mid waliba hadda ay soo daysay. Waa ninka keliya ee mucaarada ee TV-ga qaranka laga soo daayay warbixintiisa. Waa cajiib. Waa ninka maanta ku goodiyaya ee amar siiyey awoodda galbeedka ee Godabuursiya. U diyaar garooba inaad wax qaybisaan, in la wax idin qaybiyaa sax maaha. Madaxweynenimo u diyaar garooba buu nagu yidhi. Orderkaasaan qabnaa, waa order. U diyaar garooba.
Axmedow, ku celi codka, ninkan wuu codsadee.
Inaadana waa lagu celina u kaadiyaya.
Hadha isagaa ii sheegay kusoo.
Marka waxaynu ku soconnaa codka injineerka. Injineerkow, in adeerow, god baan degaynaa. Dooddu way sal ballaadhanaysaa. I think waa Kulmiya laga hadlaya. Kulmiya isnodiisi dhabarka ka jabayey qaaday. Rag badan oo magac waaweyn ayaa laga jeedi doonaa golaha xisbiga Kulmiya. Saxda ah inuu birta iska aslo, wadana meel wada guraa rag magac waaweyn isbitaalada la geeyaa. Waa sunnaha saxda ah ee xisbiga Kulmiya leeyahay. Waaye injineer tallaaba lahaanshu sheeganaya. Markaa qabiil buu fadhiistay. Waa mulkiilayaashii Somaliland, afartii tiir ee Somaliland aan ku sheegayay. Mulkiilayaasha Somaliland waax ka mida buu qaatay oo reer Daahir oo cabsi cabsi islo easy aad iyo aad awoodda bari baa la yidhaah. Mulkiilayaasha Somaliland waxaan ku macneeyaa ehlubeydka Somaliland afar qabiil. Qabiil ninkaasaa ka soo jeeda, ninkaa doobta ridaya ee xisbiga Staarka ka soo dhex baxay ee golaha dhexe muddada dheer ku jiray ee Maxamed Cabdilaahi Shiine ayaa ka soo jeeda oo Jibroos baa la yidhaha. Waa galbeed fog, waa far west, far east, waa bariga fog, waa reer Daahir. Kuwa sii fog waa qolada la yidhahda Jaamac Siyaad oo jacaylka hogaaminta Somaliland loogu bixiyey Jaamacii Dor. Waa nimanka mushiinka mushiinada ugu waaweyn oo waa beesha Habarawal. Ilmaadareew, raalli ahaada. Waxa kaleba waxaan u aqaanaa ansaar seef lagu islaameeyey. Waa markaas Somaliland nahay weeye. Waana taxliilis oo haddii wax lagaa weydiiyo, absolutely waa la dul joogsanayaa.
Isagu ma arag micru ka soo boodi ninkan muxuu ahaa?
Waar muutagal niyow, muutagal.
Ramood galin adeerow.
Ninkan waa siyaasi weyne, muutagal.
Lahaanshaa la sheeganaya.
Xadiiska Muud ka gal, xadiis buu
Lahaanshaa la sheeganaya, lahaanshaha la sheeganayo. Mulkiilayaashii Somaliland baa halka ka dhawaaqa. Waa bari oo reer Daahir weeye, aad iyo aad, oo nin Maxamed Abra lahaanshu sheegtay. War xisbigu in adeeroo abtirsi ma aha. Daahir Riyaale khudbaddii uu dalka kaga tegay Somaliland, nin uu abtiriyo uma baahneen, nin badbaadiye u baahan tahay. Waa code, waa dood weeye. Somaliland uma baahna anaa Isaaqa, anaa SNM ah, kaana ijiiday. Howlaha noocaas uma baahna, nina taliya u baahan tahay bay nagaga tegay madaxweynihii dimuqraadiyadda Somaliland, madaxweynihii saddexaad, Aldaahir Riyaale Kaahin, xafidahullah.
Madaariyaale waa leeyihi.
Inaad muudgal xab wardeeri.
Waa ninkan maxaa ka sheekaysay? Arkay soo deynaa warka xishona mudgal.
War waxaan dumarka waa yaqaanaa. Gal muud, muudgal, aamusnow. Doodu markay ku soo gaadho qaado oo wuxuu kugu arkay weeye. In adeerow suglaandheerana waa toga xajis baa tahay. Muudgal inaad. Markaa doodaydu waxay tahay waa lahaansho. War xisbiga waynu wada leenahay. Injineerkow, hadalku waxaad moodaa inuu kaa qalloocday, inuu kaa qoyana ma rabo. Xisbigu waa xisbigeennii. War waxaynu isku haynaa badbaadadiisii. War shalay toole meel baa laga doonay, bari iyo galbeed jeegaan dominantly dalka hogaamisay. Waxaynu doonaynaa marka, waxaynu doonaynaa, war Kulmiya ma dhiman, balse waa dhuuntay. Waa kelmadeenna hordhaca ah. Kulmiya ma dhiman ee waa dhuuntay. Qaabka badbaadinaa hadday bari iyo galbeed ahayd, in adeerow jeegaan galbeed baa maanta la doonayaa. Jeegaan galbeed ood weliba adigu samaysaa lagaa rabaa, Maxamed Kaahin sameeyaa laga rabaa. Guusha uu keenana isagaa ku suntan oo guushaa wuu ku dhaadanayaa oo wuu ku subkanayaa oo wuu ku dhaashanayaa oo isagaa odaygii xisbiga. Bahashu ma aha uun anuunbaa wax ku noqonaye, taladana waxbaa lagu noqdaa. Waanu ka gudbi. Maxamed Kaahin Axmed waa kuma? Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahidka mujaahidiinta. Raggu waa laba, waa nin jooga iyo nin soo socda weeye. Nin saddexaad male. Waa nin mawjuuda oo wakhtigan xaadirkaa taagan raggu iyo nin soo socda. Waa labadaa un. Waa labadaa. Waa nin xaadir ah oo taladiisu joogto iyo nin soo socda weeye.
Maxamed Kaahin Axmed taladiisu way daahday, waa nin ay taladiisu joogto. Saban baawur baa dhaamaya. Shalay Siilaanyaa joogay, gar adag baa la tegey, Saleebaan iyo isaga waa loo gar qaaday, cimaamadaa lagu tuuray isaga. War inan yar oo mayra in Siilaanyo ah oo dalkana anaan abaal badan ku lahayn, xantiisuna aanay wanaagsanayn, waa Xirsi iyo Xaashi. In maanta loo gowraco, shalay loo gowraco ninka la yidhaha Injineer Tallaaboy, waa koor siyaasi ah, maaha interfering maaha. Shalay halkaasaa la joogsaday, xisbigu garwadeenka ka ahaa baa la yidhi waanu gowracnay, Kulmiya waanu ka guurnaa la yidhi, kaasaan soo saaraynaa. Intee weji gabax ku ahayd Maxamed Kaahin? War sabanba awr baa dhaamiye, hal kelmadaa lagaa rabaa, Injineer Tallaabo, idinkoo reer Daahira. Halkaa maanta in la soo joogsado, wax la soo saartayba la ilaawo. Madax meel ka sarraysaa ma jirto, reerka ninka magaca weyn ma jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed milgihiisii halkaas soo dhiga. Gar adag baa la teg, meeshii baa la tegayay Ceelaf Weyne. Warda dharaar cad ha la joogsado, dharaar cad oy saacaddu 12 tahay ha la joogsado. Maxamed Kaahin ninaan ahayn oo Habar Jecla maanta dhisaysaa ma jirtee Somaliland maqla ha la yidhaayo. Furaha jannada eed u dhiibteen ninkan Cirro la yidhaahdo, war furaha Fardowso u dhiiba. Hadda weynaad haynin oo taa lama hayo. War xisbigii tanu u baahan yahay. Haddii taa lagaa waayo oon dhuundhuumasho lahayn oo dharaar cada, war xisbigii inuu soo baxo u baahan yahay. Talena waa loo baahan yahay, talada loo baahan yahayna waa Jeegaan Galbeed, dhag dhag dhag, isku xidhkaa weeye. Nimankaa Arab ee basaasay
Walaala Shakaalo, ii soo yaro koob, anna aan yaro qaati.
Nimankaa Arab ha yagraadow, nimankaa Arab ee basaasay ee timihii daadanayaan, inaan kursiga labaad fadhiisino oon iyaga laftooda ku soo tababarno hoggaanka dalka. Ilaan ku-xigeen baa laga bilaabaaye, Habara walunba dhakada nagaga timid, ku-xigeen baa laga wada bilaabaa oo nidhaahna bal halkan ka soo bilow, maqaska qaado, 7 sano fadhi, 5 joog, halka saraa lagu boodaa. Eega ilmaadirayaal, Ceeri Gabo ha kahdo, wilwila ku soo xidh, dhaantada ku booda, wareegtay ku kallah oo halkaa weeye. Arabku ma heli karo, dushaan kaga imanaya. Guriga seeskaa laga dhisaa. Annagoo Gadabuursiya, war saddex baa halkan ii saaran, midna midigtaan ku wataa. Saddex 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 afar darajo oo madaxweyne ku-xigeena waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, waa Daahir Riyaale Kaahin. Ku-xigeen baan tirinayaa, waa ninkii Saylici Maxamed, ninkaa maa jooga ee Abu Khaliifaad u taqnaan. Afartaabaa degtaan ku sitaa, 8 sano iyo 7 bilood oo hogaaminaan halkan ku wataa. Ninkii Daahir Riyaale sawirkiisii shan Isaaqa buu dhex fadhiyaa oo bari iyo galbeeda. Inaan madibixiyaano waan rabaa. Eegan adeer, maydna way dul yaallaa, inuu igu dilaacana haddaan daaha la arkaa, buu yidhi Maxamed Xaashi Dhamaac. War nin Daahir Riyaale la yidhaah oo madiya for 20 years ayaan madi bixinayaa. Ninkii madi bixinayana waa ninkii halkaa taagan weeye, waa Maxamed Cabdilaahi Shiine. Haddaad khudbaddiisii dhegaysateen, Allah idinku anfaco. Amar baan qabnaa, isku diyaariya hogaaminta dalka oo odhaahdii koodhkii aan haysanno weeye. Ilma adeerayaal, haddii aad damacsan tihiin mathematically inaynu qaadanno oo dhowr jeer baabad ka qayb gasheene, bal xisbigu halkuu ka soo noolaaday isagoo dhacaya dhinacan dhaqanka? Injineer Tallaaboy, hadhuurkaanu tumannaa. Islaan ii aaya ah oo awlaaddiina ka baxday, odaygiina ka dhintay, baa-uud baa la yidhaha. Halkaa hadhuurka la iskugu keeno waa loo tumi waayey. Ninkii xooglaa loo tumayey. Intay booday ee shalmadii qaadatay, waa 1997 ayaa u tagtay reerkii gabadha gabadh bay ka qabeen reerku. Habeenkii madoobaa ayaa qaran baa la yidhaha, ma garanayside, caleenta hadhuurka ayaa lagu dadaa. Qaran baa la yidhaha, habeenkii baa laga rogay. Annagoo oo taagan oo kuyuuga sugayna hadhuurkaa in naloo tumo oo uudkaa naloo guuro ayaan saqdii dhexmal maqallay islaanta Caasha loodhanayay. Caashay, ciilbax, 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 ciilbax ayaa hadhuurka lagu tumayey. Hore waxbaa ka dhacay. War nimanka Kulmiya uu ciilbax yidhi ee codka siiyey, war adeeroo meel bay ku qoran yihiin, degaanay ka soo jeedaan. Haddii buuggaa isaga alla furayo oo guddi dhaqan leh, guurti iyo goliyo xeerbeegti, waar gablan uma horseedaan dad ay gacal u sheegtaane. Ha la inoo helo laba ninoo guddi ah iyo halkaasoo kombiyuutarka caawa laynoo furo oo aan ku kala dhaqaaqno xisbigii Kulmiya halkuu ka soo baxay. Cidda markaa noqota adiga.
Weliba aan ku darso, Shakaalo, anugu waxaan diyaar u ahay in kombyutarka inta halkaa jaqabsi soo qabsado uu inoo shido oo laga soo bilaabo 2002-dii ilaa 2024-ka codadka Subeer Awal iyo Habar Jeclo la iska rab dhigo.
Hadalka Maxamed.
Diyaar baan
Heedhe Maxamed oo fekerkayga ma dhiibtaa walaal? Ma dhameeyey?
Ha gabagabeeye, Shakaalo.
Inaanu kaadiya hadalkaa waa soo dhigay.
Shakaal miyuu dhameeyey?
Haddii loo baahan yahay Guddi dhaqan labaan idin dhiri, guddi dhaqan la guurti iyo goliya xerbeegti waar gablan uma horseedaan dad ay gacalo sheegtaan. Laba dad guddiga oo dhexdhexaada oo kombiyuutarka inoo furo xilku xisbiga ka soo noolaaday, dadka deegaankuu doonaba ha noqdo, walow kaana reer Daahir, mulkiilayaashii xaq bay u leeyihiin dominantly dadka siyaasadda golaha dhexe oo 113 maanta ku booday iyo golaha ergooyinka ee xisbiga ee 400 iyo noqonaya dhowr iyo afartanka inay iyagu ahaadaan oy hoggaanka xisbiga soo jaangooyaan. Waa xisb oo shirka maanta lagu ballansan yahay. Deegaankaas xaq buu leeyahay, waana la doonayo. Markaa ilmaadirayaalo, anigu ninku hadduu reer Kulmiyaa ima daaro, waa sax buu ku yahay. Waa sax wey. Marka waan salaamaya Maxamed, war Maxamed Axmedow.
Way,
Maxamed Axmedow, haddaan kaa dhaco waa soo laabanayaa.
Haye shakaal, haye.
Qolaan garu galayaa, haddii kale waa ma joogaa.
Haye, siida garaado, war garaado soo dhawow.
Hadalka anigaa leh.
Adiguna arrinta dhowr jeer buu noqday nin mas-uulo oo arrinta xisbiga og baa tahay. Inaad caddee xisbiga Kulmiye codka sanadkan maanta isagoo dhacaya la soo baxay, codka ugu badnaanayaa siiyey.
Ilaadeerow, waan caddaynayaa, muudka ii geli dadka. Liyow, horta waa idin salaamaya dhammaan raggaa muxtarimka ee meesha saaran iyo dhegaystayaashaba. Horta anuu Garaad Maxamed baan ahay oo meesha waa ku cusubahay, wixii abdheyd la'aanee iga dhacaa ii dulqaata. Iminka habeenkii lixaad waa joogaa baan filaya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Maxamed Axmedna si gaaraan u salaamaya. Intaa halkaa markaa kaga tago, niyow, horta ma sida aanu rabno Habar Jecla ahaan mise sida wax yihiin saxda? Sidaanu rabno iyo siday wax yihiin waa kala laba. Xusbiga Kulmiyaad i weydiisay yaa la soo baxay. Xusbiga Kulmiye, Ilaahay runta sheega buu yidhi oo ha ka gabanina, waa la dhimanayaa. Xusbiga Kulmiye 3000 oo cod baanu ku leenahay. Muxtarimka markay Ceel Afweyn tageen ee go'aanka soo saareen, niyow, dhaquraanu wax ka maqalay, walaa Kulmiye walaa Kaah walaa Wadani midna cod maanaan siin. Cod urur madaxweyney noo tilmaameen Ciro in codka aanu siino madaxweynaha, ka kalena waxay ugu yidhahdeen wax siisaan Kaah. Sidii baa dadka iyagu ku siiyey. Walo Maxamed Ciise ahi haddana dhex socdo iyo wixii Kulmiye ahaaba, laakiin annagu Habar Jecel ahaan ilaa 3000 waa lahayn. Markaanu dib u qiimaynay ilaa waayis ognahay muxtarimka iyagii Suldaan Guuliid, Allaha karaameeye, iyo ina Xaaji Xuseen suldaankii Cibraanku waa kuwii halkaa go'aan kaga dhawaaqay, yidhi Kaah baynu nahay. Habeen aakhiro iyo habeen if baa kala jira. Intaa halkaa waa dhiga. Qodobkan kaga tegayaa waxa weeye, anigu waan soo koobaaye, waxa weeye awrkeeda diidaa awr kale u oloshaa, afartaba deblaga saarwey abaa ha seegta. Horta fiktamkii naga soo yaacay in gidaar walba lagu bahdilo, la dhangadeeyo oo runta la hordhigo, niyo waa qodob dahaba noo dhangadeeye. Haddaan tolkay ka waasho gidaarka ha laygu waso. Adeer, aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
War wallaahi bilaahi tullaahi runtaa ku jecelay garaadka halkeeduu dhigay.
Anaa iskale.
3000 oo cod baynu kula shuraakoobaya anaga war.
Muudgal.
Siyaasad weeye qodobkaasi, injineer kale.
Wallaahi bilaahi halkeeduu dhigay.
Muxuu degayaa, muxuu degayaa Garaad Maxamed?
Waa garaadoo soo noqo garaad.